Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatay war wixii dalka habeenkan caawdi ka soo gaadhay. Qodobada ugu doorka hore warkanan xagga telefishinkanab waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka gudoomay waraaqadahooda aqoonsiga danjirayaal iyagoo ka socda dalka caalamka. Golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta isugu yimid fadhiweynihii ugu horreeyey kalfadhiga labaad ee caadiga ee sanadkani. Munaasabad qeybka xuska maalinka ubadka ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti iyo qodobo kale. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka gudoomay waraaqdiisa aqoonsiga danjirnimo danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo wakiilatay Jabuuti, Xadi Naasir Al Xajri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ka gudoomay waraaqdiisa aqoonsiga danjirnimo danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo wakiilatay Jabuuti, Xadi Naasir Al Xajri. Danjirahani cusub ee dowladda Qatar usoo wakiilatay Jabuuti, Xadi Naasir Al Xajri, oo hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi, waxa uu madaxweynaha soo gaarsiiyey waraaqdiisa aqoonsiga ee danjirnimo, waxaana uu xusay in dambaal uu la siday madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele amiirka Qatar Ben Xamed. Waxaana uu cadeeyey danjare Xadi Naasir Al Xajri in uu diyaar u yahay sii xoojinta cilaaqaadada iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Qatar. Geestiisana madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele hadal gaaban ka jeediyey munaasabadii guddoonka ee waraaqadaha aqoonsiga ee danjirahani cusub ee dowladda Qatar usoo wakiiltay Jabuuti, Xadi Naasir Al Xajri. Waxaa marka ugu horeysaba soo dhaweyn wacan oo wanaagsan lagu fidiyey danjare Xadi, waxaana madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele u carabaabay in geestiisa diyaar ugu yahay horumarka cilaaqaadada iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal ee walaalaha. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu xusay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Qatar, waxaana danjirahaasi uu u rajeeyey guul wacan oo wanaagsan inta uu ku guda jiro howlaha danjirnimo ee loo soo wakiishay. Munaasabadaasi oo ka dhacday guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog u ahaa kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dabeeto ka gudoomay waraaqadooda aqoonsiga danjirnimo danjiraha dowladda Autrish iyo Nigeria baa usoo wakiisheen dalkani Jabuuti. Ugu horeyntii madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele hasaaka waraaqdiisa aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda Autrish ee usoo wakiilatay Jabuuti, Rudolf Axter. Dambaal ayaa uga siday dhagiisa ee dalka Autrish, waxaana soo gaarsiiyey madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana danjirahaasi intaasi uu ku daray madaxweynaha dalka Autrish Hans Fischer oo socdaal ku mari doono wadamo ku yaala qaaradda Afrika sida Etoobiya, Jaad iyo weliba Mali. Waxaana uu soo booqday danjiraha cusub ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti. Kulankaasi oo sidoo kale ka dhacay guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti waxa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Kadibna hogaamiyaha koowaad ee dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxauu ka gudoomiyey waraaqdiisa aqoonsiga danjirnimo danjiraha cusub ee dowladda Nigeria usoo igmatay Jabuuti, Monsieur Obioma Obara. Waxaana geestiisa uu soo gaarsiiyey dambaal uuga siday dhigiisa ee dalka Nigeria, waxaana uu xusay in diyaar u yahay geestiisa sidiisii xoojin lahaa cilaaqaadada iyo weliba iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Nigeria. Kulankaasi oo sidoo kale ka dhacay guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti waxa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Kadibna danjirihii hore ee dowladda Britain Bob Dewar iyo danjirihii hore guddiga midooda reer Yurub Timothy Clark ayaa saaka booqasho sabootina ugu tegay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mr Bob Dewar oo ah danjirihii hore dowladda Britain u joogay Jabuuti iyo danjirihii hore guddiga midooda reer Yurub Timothy Clark ayaa saaka waxay booqasho sabootina ugu tegeen madaxweynaha dalka. Ugu horeyntii madaxweynuhu waxa uu la kulmay diblomaadkii hore Britain Bob Dewar oo rugtiisu ay ahayd Addis Ababa. Kadibna madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada caasimada Jabuuti.
Danjirihii hore guddiga midooda reer Yurub Timothy Clar. Kulankaasi waxaa sidoo kale ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa maanta gallikii dambe qaabilay danjiraha dalka Autrish iyo weliba Nigeria oo saaka iyagu soo gaarsiiyey waraaqadooda aqoonsiga danjiraha madaxweynaha dalka. Ugu horeyntii, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxa uu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Autrish ee usoo wakiilatay Jabuuti Dr Rudolf, oo isagoo saaka gaarsiiyey waraaqdiisa aqoonsiga, waxaana ka wada xaajoodeen sii xoojinta cilaaqaadada iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Autrish. Kulankaasina waxaa ka dhacay xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali ee daarta Cité Mistral. Kadibna gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxa uu qaabilay oo uu la kulmay danjiraha cusub ee dowladda Nigeria usoo wakiilatay Jabuuti Obioma Obara, waxaana sidoo kale ay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadada iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Nigeria. Golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta isugu miday fadhi weynihii ugu horeeyay kan fadhiga labaad ee caadiga ee sanadkani. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa maanta shir gudoomiyey fadhi weynihii ugu horeeyay ee kan fadhiga labaad ee caadiga ee sanadkani, waxaana ajandaha ugu jiray mashaariic kala duwan sida mashruuc xeer wax laga bedelo qaynuunka dadka notaariyaag loo yaqaano, mashruuc xeer oo ku saabsan dib u habeynta xagga maamulka ee wasaaradda qoraalka iyo taranka xoolaha, mashruuc xeer oo ku saabsan xisaab xirka hantida maamul ee guriga ganacsiga ee Jabuuti ee sanadka 2006, mashruuc xeer oo lagu asaasayo wakaalada qaran ee shaqada iyo tababarada, mashruuc xeer oo ku saabsan xisaab xirka hantida maamul ee guriga Magasin Genero ee sanadka 2006, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis deeq amaaha oo ku salla mashruuca Brusi oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka caalamiga ee horumarka ee IDA, mashruuc xeer maaliyad oo ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2006, mashruuc xeer maaliyad oo ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee wax laga bedelayo sanadka 2007, mashruuc xeer oo ku salla taageero loo fidinayo madaxweynaha dalka ku aadan dacayadaha ay wadaan warbaahinta dalka Faransiiska ee arrinka Borele. Shanta mashruuc ugu horeeya xubnaha baarlamanku si wanaagsan markay uga baaraandigeen waxay isku raaceen ansixintooda, balse mashruuca afraad ayaa xildhibaanadu si weyn ay uga baaraandigeen kor u kaca qiimata daruuriga. Xubnaha xukuumadda ayaa macno faahfaahsan ka siiyey xubnaha golaha baarlamaanka ayaa macno faahfaahsan ka bixiyey arrinkaasi. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa dib u dhigay mashaariicda soo socda oo maalinta Arbacada laga baarandegi doono 21-ka, waana mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis deeq amaaha oo ku salla mashruuca Presi oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka caalamiga horumarka ee IDA, mashruuc xeer maaliyadeed ee ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2006, mashruuc xeer maaliyadeed oo ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee wax lagaga bedelayo sanadka 2007, iyo mashruuc xeer ee ku sal taageerada loo fidinayo madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku aadan dacayadaha ay wadaan warbaahinta dalka Faransiiska ee arrinka Borel. Kadibna xubnaha xildhibaanada ka qayb qaatay fadhiweynaha ugu horeeyey ee kan fadhiga labaad ee caadiga ayaa yeeshay doodo ku sal leh kor u kaca qiimata daruuriga.
Les commerçants faire tout ce qu'ils veulent. Et cela va aider à stabiliser notre pays. Nous sommes dans une période électorale.
Xildhibaan Aadan Rowle Cawaale ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii isagu ka qayb qaatay maanta fadhigii loo dhammaa ee golaha baarlamanka ka qabsoomay qolka fadhiyada ee fadhigooga oo ah guriga ummadda caasimadda Jabuuti ku yaala. Waxa uu hortaba uu su-aal weydiiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Mudane Rifqi Cabdulqaadir. Waxay tahay su-aashaan weydiinayo, maxaa loo sameyn waayey guddi wasaaraddaasi ka socda oo isku howla wax ka soo ogaanshaha xaaladaha qiimaha dadweynaha wax lagaga iibiyo xagga suuqyada ganacsi? Dhibaatada qiimaha kor u kaca waan ognahay iyaa yiri in ay saamaysay caalamka dhammaantii, inkasta oo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay hoos u dhigtay cashuurtii laga qaado badeecadaha ee ka mid ah cunnada ay quutaan ama quuta dadkooda ay isticmaalaan. Waxaase maanta taalla ayaa yiri in arrimahaasi ay xal degdega u hesho wasaaradda ganacsiga Siiba maamulka guriga ganacsi ee Jabuuti oo ay tahay inuu sameeyo tallaabooyin lagu soo kala cadaynayo sidii qiimo mida ay ganacsatadu ay ugu iibin lahaayeen waxyaabaha quutadarooyiga si looga faa'iideeyo ummadda shacbiga reer Jabuuti. Waxaa hadalka kadibna qaatay oo su-aashii la weydiiyey jawaab haboon isaguna ka bixiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Mudan Rifqi Cabdulqaadir. Waxa uu wasiirku yiri: wasaaradda ganacsiga ee madaxa ka ahay waxaa kolkasti ay ku howlan tahay sidii xal loogu heli lahaa qiimaha aadka u kacsan ee caalamka saameeyey, taasoo Jabuuti ay xubin ka tahay, ayaa weli wasiirku, ururka caalamiga ee adduunka OMC loo yaqaano, balse haddana waxaan ku dadaalaynaa sidii qiimo midaysan ay ganacsatada reer Jabuuti ay ugu iibin lahaayeen ummadda bulshada shacbiga reer Jabuuti si looga faa'iideeyo waxyaabaha quutadarooyiga ee dadku badanaa ay isticmaalaan. Taasi oon doonayna, ayaa yiri, in ganacsatada reer Jabuuti ee dibadda wax ka soo dejisa ay iyagu wax mida ama qiimo midaysan ay kaga iibiyaan dadka shacbiga reer Jabuuti oo looga faa'iideyn doono sidii markaasi dhibaatooyinka qiimaha korkaca caalamka saameeyey iyaguna ay uga gudbaan. Taasi oo wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaaluhu aan ognahay in iyadu hoos ay u dhigtay xaggii cashuurta badeecadaha kala gedisan ee ganacsatada reer Jabuuti ay dibadda ka keentaan, taasi oo 20% hoos loo dhigay halkii awal ay ka ahayd 8%, ayaa yiri wasiirku. Waxaana ku tallaabsan doonaa sidii arrinkaasi xal degdega aan ugu heli lahayn, qiimo midaysan ay ugu iibin lahaayeen dadweynaha ganacsatada ee reer Jabuuti iyagu dibadda wax ka keena inkastoo.
Fadhigaasi waxaa sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana walaaca ka muujiyey qorukaca ku yimid qiimata daruuriga.
Il est vrai que la situation du prix nous touche beaucoup, mais
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta oo fadhigii saaka goobjoog isagu ka ahaa ayaa ka hadlay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay hortaba in walaac laga muujiyey xaaladda qiimaha aadka u kacsan ee quutadarooyiga ee dadka reer Jabuuti ay isticmaalaan, badanaa cuntada dadkeenu ay isticmaalaan, ayaa yidhi, ayaa tan ka timaada dalalka Yurubta, taasoo sidaad ogtihiin 50% ay tahay iibka waxyaabaha laga soo iibsado dalalka dibadda ku yaala ee qaaradda Yurubta. Haddana annaga waxa waajib nagu tahay in aan siino qiimo markaasi dadkeena lagaga iibiyo oo dadka ganacsatada reer Jabuuti ay kaga iibiyaan. Mas-uuliyaddeeda ayay tahay in kol waliba aan wax ka ogaano sida uu yahay qiimaha dadweynaha ay wax ku iibsadaan oo ay ka helaan dadka ganacsatada reer Jabuuti. Waxaa loo baahan yahay in ganacsatadu ay qiimo midaysan ku iibshaan wixii badeecada ah ee dibadda ay ka keentaan, siiba waxyaabaha ay quutaan ummadda reer Jabuuti ee quutan garooyiga loo yaqaano. Xukuumaddu waxaa muddo haatan ka sokaysa, ayaa yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, 2 sannadood ayay hoos u dhigtay qiimihii cashuurta laga qaado waxyaabaha badana dadkeenu ay isticmaalaan, taasoo ujeeddadu ay tahay in dadkeenu ay ka faa'iidaystaan dalkooda gudihiisa waxyaabaha markaasi ganacsiga loo isticmaalayo ee dibadda laga keenayo, maadaama oo cashuurtii 20% ay wasaaradda maaliyadda ee dhaqaale ay hoos u dhigtay muddo haatan laga joogo 2 sannadood. Waxaanu kusii taagnaanaynaa, ayaa yiri, dadaalkayga joogtada ee arrinkaasi xal loogu heli lahaa sidii markaasi wixii mashaakilaada ee haatan jira ee xagga iibka suuqyada ganacsi ee quutadarooyiga hoos loogu dhigi lahaa ee qiimo midaysan loogu iibin lahaa ummadda reer Jabuuti oo iyagu markaasi
Munaasabada qeybka xuska maalinka ubadka ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Munaasabadaasi ay soo qaban qaadisay wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska waxay ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaa ka qayb qaadatay xubnaha xukuumadda sida ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirada qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Caashe Maxamed Rable, wasiirka warfaafinta Cali Cabdi Faarax, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Cabdi Ibraahim Cabsiye, duqa magaalada Cali Ismaaciil iyo xubnaha baarlamaanka, danjirayaasha wadamada shisheeye jooga Jabuuti, hay-adaha dowliga ahayn, ururada kala duwan iyo mas-uuliin sugid rayid iyo milatari. Maalinkan waa maalin loo hibeeyey ubadka. Sanad waliba waxaana la xusaa bisha Noofembar 20-keeda. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay saxday axdiga ubadka u yaala 1990-kii si ay u daryeesho una kobciso xuquuqda ubadka, waxaana halkudhig looga dhigay xuska 18aad ee xuquuqda ubadka. Munaasabadaasina waxaa lagu soo bandhigay mujaajilo ka xog waramaya gudniinka fircooniga, waxaana soo bandhigay ardayda ku jira dugsiga Arxiba. Inta munaasabadaasi ay socotay, xubnaha baarlamaanka ubadkaasi waxa halkaasi ay ka akhriyeen codsiyadii ka soo baxay kulankii ay yeesheen Sabtigeena soo dhaafay. Codsiyadaasi oo kale ah in taageero loo fidiyo ubadka iyo ku waxyeelooyay dagaalada, in la asaaso goobo lagu daryeelo ubadka, in sidoo kale la asaaso goobo lagu xanaaneeyo ubadka, in laisugu soo dhaweeyo dugsiyada waxbarashada iyo guryaha ay galaan ubadku, in la asaaso garoono ay kubadda ku ciyaaraan iyo weliba qodobo kale halkaasi ay kusoo bandhigeen amaba ka baaraandigeen maalintii Sabtana soo dhaafnay ayaa ay ka akhriyeen xubnaha baarlamaanka ee dhalintu munaasabadii saaka ka dhacday guriga ummadda ee caasimada Jabuuti.
Sensibiliser les parents sur la nécessité
Wakiilka hay-adda UNICEF u jooga Jabuuti, Alesa Kamuraagyo, hadal gaaban ka jeediyey waxa uu caddeyn u bogay dadaalka xukuumadda ee ku sal leh xuquuqda ubadka.
Qui m'est offerte pour saluer les progrès réalisés par le
Wakiilka hay-adda caalamiga ama Qaramada Midoobay u qaabilsan xanaanada ubadka ee UNICEF, Kamarangi, oo isagu hadal ka soo jeediyey gaaban munaasabadii furitaanka ee fadhigaasi maalinta caalamiga ama maalinta qaran ee ubadka reer Jabuuti, waxaa munaasabadani aan hortaba salaan uga soo horjeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalka ay u gashay kor u qaadista xuquuqda ubadka, siiba dhinacyada magaca, dhalashada, xuquuqda nolosha, ta waxbarashada iyo weliba ka badbaadada wixii dhibaatooyin ah ee ubadka la soo gudboonanaya. Daraasaadii ugu dambeysay ee aan qaadnay sanadkii 2006-dii waxaa la diiwaan gashay 89% ubada oo daadooda ay u dhaxayso hal habeen iyo 59 bilood. 11% ubada ayaa iyaga aan la diiwaan gelin dhalashadoodii wakhtigaas. Xaquuqda xagga nolosha haddii aan soo eego oo aan soo qaato, waxaa hoosudhac uu ka muuqdaa dhimashada saamaysa ubadka 46%. Tallaabooyin xoog leh ayaa laga sameeyey iyo waray waaxda waxbarashada dalka, taasoo kor loo qaaday oo korkac weyn uu ka muuqdo adeegyada xagga waxbarashada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana 66% daraasaadii la sameeyey sanadkii 2006-dii ay tahay in ubadkaasi 66% laga diiwaan gashay dugsiyada waxbarashada hoose ee guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan soo qaadno ayaa wari dhinaca caasimadda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa, siiba tuulooyinka iyo degmooyinka fogfog ee dalka ku yaala. Tallaabooyinkaasi xoogga leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday waxaa ka mid ah badbaadinta ubadka xaaladahooga caafimaadeed, waxaana hoos geestaasi loo dhigay yowray gudniinkii joogtada ee gabdhaha loo geysanayay. Waxaa kaloo xukuumaddu ay ku dadaashay sidii loo gacan qaban lahaa ubadka agoomaha reer Jabuuti iyo ubadka iyagu markaasi u nugul xanuunka fayraska VIH sida loo yaqaano, oo taasi ay noqotay mid xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday go'aan ku aadan sidii qayb looga qaadan lahaa badbaadada ubadkaasi iyagoo dhibaataysan ee waalidooda ay u dhinteen xanuunka jeermiska VIH sida.
À 94 pour 1000 naissances vivantes de 1990 à 2006. Qu'en est-il du droit à l'éducation? Des progrès.
Munaasabada qaybta ka ah xuska maalinka qaran ee ubadka waxaa sidoo kale hadal gaaban ka jeedisay wasiirada qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Caashe Maxamed Roble, waxaana ay tiri:
Une série d'actions pour améliorer la situation des enfants, tant sur le plan de la protection
Dalkeenu waxa uu ku tallaabsaday tan iyo sanadkii 1990-kii howlgallo dhowr ah oo uu wax kaga bedelayo Xaaladda ubadka, sidii loo badbaadin lahaa xuquuqdooda asaasiga dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Si kastaba ahaatee, culays fara badan ayaa jira in ubad badan ay ku dhashaan dhibaatooyin xagga caafimaadka ka aadan oo kasoo gudboonaaday, kuwaasi oo ka mid ah saboolnimada haysata ubad tiro badan oo iyagu saameyn ku yeeshay ayaa ay tiray, sida nafaqali, shuban iyo xanuunada carruurta ku dhaca. Sidii xaaladahaasi wax looga qaban lahaa ayaa ay tiray wasiiraddu, jawaab habboon looga bixin lahaa baahida ay qabaan ubadku, ayaa wasaaradda kobcinta arrimaha haweenku ay meel dhigtay siyaasadda qaran oo lagaga shaqaynayo horumarka bulshada reer Jabuuti, iyagii oo laga badbaadinayo dhammaan wixii xadgudub ku ah in loo geysto ee ka mid ah sida gudniinka fircooniga ee gabdhaha saameynta ay ku yeelanayeen, iyo weliba u damaanadqaadka ubadka agoomaha ee u nugul jeermiska VIH ama HIV sida loo yaqaano. Howlahaasi oo ay tahay mid ay nagu gacan siiyeyso hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda ubadka, sidii ay taageero buuxda ay ugula garajoogi lahayd siyaasadda lagu kobcinayo nolosha bulshada, taasoo qayb ka ah rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, uu qabo in la helo cadaalad xagga bulshada ka dhaxaysa oo kali muhiima ku leh ubadka oo iyaga laga sugayo aayatin wanaagsan oo xagga mustaqbalka inagu soo eedan hadduu Eebba idmo. Rabitaankaasi oo daba jooga hindisaha qaran ee horumarka bulshada oo qaybka ujeedooyinka lagula dagaalamayo wixii bulshada dhibaato ku ah, sidii loo heli lahaa hab wanaagsan oo loo qaybtamo koobca dhaqaalaha dalkeena. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ahmiyad weyn uu kol kastaba u qabaa sidii gabdhaha loo geyn lahaa dugsiyada, siiba inamada oo kale, gaar ahaan degmooyinka reer baadiyaha ee fogfog ee dalka gudihiisa, oo uu ku tallaabsaday sidii gabdhaha reer Jabuuti ee miyiga iyagu ku dhaqan sidii looga qaybgelin lahaa waxbarashada, dhulkaasi oo laga hirgeshay ceelal biyo ah, kaniifyo ee kala gooniya oo gabdhaha iyo inamada loogu talagalay, goobo ay seexdaan ardaydu iyo qaybin cunno raashin ah oo looga faa'iideeyo qoysaska ubadkaasi ardayda ee dugsiyadaasi wax ka dhigta. Waxaa weliba wacyigelin loo soo jeediyaa waalidada oo micno aada laga siiya qiimaha aan waxbarashadu ay u leedahay ubadka, iyagoo ah horumarka mustaqbalka dambe la naawilayo. Muddo 17 sannadood ayaa haatan laga joogaa tan iyo heshiiska caalamiga ee ku aadanaa xaquuqda ubadka. Waxa aniga ay tahay ay tiray farxad weyn in kol waliba aan sii xoojiyo xidhiidhka iskaashi ee istaagarsiga.
Gabagabadii munaasabadaasina, mas-uuliyiintii oo ka qayb qaatay munaasabadaasi ayaa dabadeeta u qaybiyey ubadkii oo kasoo qayb qaatay munaasabadaasi abaalgudyo kala duwan. Wasiirada qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Caashe Maxamed Rable, wasiirka warfaafinta Cali Cabdi Faarax, wasiirka waxbarashada qaranka Cabdi Baabi Cabsi, duqa magaalada Cali Ismaaciil Yaaba, wakiilka UNICEF Caliska Maraagiya iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaatayba waxaa dabadeeto abaalgudyo kala duwan u qaybiyeen caruurtii oo kasoo qayb qaatay munaasabadaasi.
هذا اليوم مليح للعيال كل الصف عشان احترام الكبار والعيال، لهذا الجميع العيال السوا سووا الناس.
Comme c'est la journée de l'enfant, tout le monde est enthousiasmé. La journée a été franchement extraordinaire et épatante.
Je suis très contente pour cette journée qu'on célèbre tout ça pour nous, juste les enfants. Je remercie infiniment les ministres et nos parents et le président de la République de Djibouti.
هذا l'enfant معناته وقمدنا ننمي فرحانة لني ننو organiser نمي سامي روايتها عفلفتا ولا أنا قاعد جري أتو سختو سلة تتابع سجيه كلا كادو أورو عنقون عم آلت لالت مامتانا تتابع سجيه أتو أوري هايروي أتو كنا نجاي سجنة نجاي فرحانة سجنة.
Maanta waxaa halkan lagu xuseeyey maalinta ilmaha Jabuuti. Markaa shucuurtaada ugu horeysay tahay?
Maanta waa faraxsanay. Maanta haddii mara ciyaalay Star buu muxuu uu hadiyadii siiyey faraxsay aad.
Kuwaasna waxay ahaayeen ubadkii oo ka qayb qaatay xuska maalinka qaran ee ubadka. Hay-adda UNICEF ayaa maanta ugu deeqday gawaari wasaaradda haweenka iyo weliba ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Hay-adda UNICEF ayaa maanta ugu deeqday afar gawaari. Saddex waxay ugu deeqday wasaaradda haweenka, midka kale waxay ugu deeqday ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti. Deeqdani waxa ay qayb ka tahay xoojinta waxqabadka wasaaraddaasi iyo weliba ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti. Gawaaridaasina waxa ay qaabilsanaan doonaan la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo weliba daryeelka ubadka, gaar ahaan barnaamijka la dagaalanka gudniinka fircawniga, waana mid lagu talagalay goobaha reer guraaga iyo weliba gobolada dalka gudihiisa iyo weliba caasimada Jabuuti. Wakiilka hay-adda UNICEF u jooga Jabuuti, Ales Kamuragiya, oo hadal gaaban ka jeediyay munaasabadii loogu deeqayay gawaarida wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska iyo ururka qaranka haweenka Jabuuti UNFD, waxa uu carabaabay in gawaaridan qayb ay ka qaadan doonaan xoojinta waxqabadka wasaaradda haweenka qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti. Waxaana sidoo kale uu xusay in wasaaraddaasi iyo weliba ururka qaran haweenka Jabuuti ay qayb weyn ay ka qaataan daryeelka iyo weliba kobcinta arrimaha haweenka iyo weliba ubadka. Kadibna munaasabadaasi waxaa iyadu hadalka qaadatay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Caasha Maxamed Rabe. Marka ugu horeysa waxa ay u mahadnaqday wakiilka hay-adda UNICEF u jooga Jabuuti, Ales Kamuragiye, dadaalka uu ka geysto taageerada ee u fidiyo xukuumadda Jabuuti. Geesteedana wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Caasha Maxamed Rabe, waxa iyadna ay tibaaxday in gawaaridan oo saddex la siiyey wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, midka kale lagu deeqay ururka qaran haweenka Jabuuti UNFD, ay qayb weyn ka qaadan doonaan xoojinta howlaha ay qaban doonaan wasaaraddaasi iyo weliba ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti, oo iyagu had iyo jeer taageero ka geysta arrimaha ku saabsan kobcinta haweenka iyo weliba ubadka. Wasiirka difaaca ee dalka Ugure Kifle Axmed ayaa maanta kusoo dhaweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti wasiirada difaaca ee dalka Uganda, Mrs Ruth Nankabirwa. Mrs Ruth maalinka beri ayaa iyadoo ay ka qayb qaadan doonta furitaanka shirweynaha isugu iman doonaan khabiirada ka socda ciidamada sugidda Afrikada Bari, waxaana ay ku kulmeen, waxaana fadhigaasi ku kulmi doonaan 13 dal oo xubin ka ururkaasi. Ujeedaduna waa sidii looga hortegi lahaa colaadaha kala duwan iyo weliba xoojinta ammaanka ee Afrikada. Shirweynahaasi oo ka dhici doona dalka ilaa iyo 23-ka bishani waxaa daadihin doona madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Gere. Wadamada xubinta ka ururkaasina waa Jabuuti, Comor, Maurice, Madagascar, Kenya, Rwanda, Tanzania, Sudan, Uganda iyo weliba Ethiopia. Kadib markii laga dareemay dalka cudurka shuban biyoodka, wasaaradda caafimaadka ee dalku waxa ay u guntatay ka hortaga cudurkaasi. Ololaha baraarujinaha oo ku sal ka hortaga cudurkaasi ayaa saaka laga qaban qaabiyey arundismada kala duwan ee caasimada Jabuuti. Mas-uul ka socda wasaaraddaasi ayaa ololahaasi baraarujinta abaabulay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migl waxa uu meel dhigay xarumaha caafimaad oo lagu daaweynayo dadka iyagoo ku dhaco cudurka shuban biyoodka oo baryahan dambe laga dareemay caasimada Jabuuti. Ururka Sport Over ayaa soo qaban qaabiyey aweys lagu magacdaray qoraalka iyo ku hadalka luqadaha dalka, waxaana lagu qabtay xarunta horumarka ee xaafadda Arxiba. Waxaana xidhiirinayay gudoomiyaha xaruntaasi Cali Axmed, waxaana u joogay qorayaal reer Jabuuti, suxufiyiin aqal taariikhda ku xildheer, culamo iyo weli wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo wafti ka socda dalka Suwed oo qaabilsan horumarka luqadaha degmada. Dhammaan ka qaybgalayaasha ee ka qayb qaatay waxay ka wada xaajoodeen muhiimiyadda qoraalka iyo ku hadalka luqada afka Canfarta. Alwaan Yeegi oo ah suxufi ku xidhan xagga taariikhda ayaa macno faahfaahsan ka baxshay taariikhda Geeska Afrika. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey waraaqdo aqoonsiya oo la gaarsiiyey ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay aweyskaasi, isaga lagu magac daray qoraada iyo weliba ku hadalka luqadaha dalka, gaar ahaan luqada afka Canfarta.
Munaasabad lagu guddoonsiinayo mas-uuliyiinta waxbarashada buugaagta la akhristo ayaa saaka lagu qabtay dugsiga dhexe ee Fukazawa ee xaafadda Balbala. Ururka dalka Beljig iyo Jabuuti ABET loo yaqaano, iskaashi la yeeshay ururka PLA, ayaa saaka gaarsiiyey agaasimaha bedagoojiga Maxamed Ducaale Wacays deeqa buugaagta la akhristo oo 13,000 oo buuga. Mashruucani waa mid salka ku haya qabanqabada barnaamijka deeqda buugaagta la akhristo iyo xoojinta akhriska. Gudoomiyaha ururkaasi Maxamed Jaamac oo hadal gaaban ka jeeda munaasabadaasi waxa uu xusay in waxbarashadu ay kaalin ka qaadato horumarka dalka. Ururkaasina waxaa dhawaan soo gaarsiin doonaa deeqyo kala duwan dugsiyada. Guud ahaan waxay soo gaarsiin doonaa 3000 oo buugaagta la akhristo bishan soo socota. Tababar loo fidinayo tababarayaasha handboolka ayaa maalintii shalay lagu qabtay xeerada ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadaasi waxa u joogay la taliyaha wasiirka Kamil iyo gudoomiyaha guddiga qaran Olombikada Jabuuti Cayshe Garab iyo mas-uuliyiinta laanta handboolka. Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa qayb ka tallaabooyinka lagu horumarinayo isboortiga, gaar ahaan handboolka. Gudoomiyaha guddiga qaran ee Jabuuti Cayshe Garab oo hadal gaaban ka jeedisay munaasabadaasi ayaa ka qaybgalayaasha ka qayb qaadanaya tababarkan ugu baaqday inay ka faa'iideystaan tababarkani. Geestiisa, Komando Axmed Bedeed oo ka socda ilaalada Jamhuurigu oo isna hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi waxaa soo dhaweyn wacan oo wanaagsan lagu fidiyey xubnaha iyagoo ka qayb qaadanaya tababarkaasi. Guud ahaan 20 ayaa 20 xubnood ay ka kooban yihiin oo ka qayb qaadanaya tababarkaasi, waxaana casharo ka bixin doona tababarkaasi tababare u dhashay dalka Faransiiska, Monsieur Laurent. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka habeenkani caawad iga soo gaaray ugala qayb qaatay Maxamed Barabo. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta xagga sawirada habeenkan naga socodsiinayay. Inta dib u kulmi doona daawadayaal, meel kasoo joogteen ood naga daawanaysan, waxaan dhammaantiin baa idiga tegana sidaas iyo nabadgelyo.